Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal oo ay maalgeliso shirkadda isgaadhsiinta Somtel, waxaana lagu guulaystaa lacag gaadhaysa ilaa 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Haddaan u yeedho qofka koowaad ee ka qayb qaadanaya caawa barnaamijka, waa Yaasiin Ibraahim Yuusuf. Yaasiin Ibraahim Yuusuf. Magacaagoo saddexan?
Magacayga waxa la Yaasiin Ibraahim Yuusuf.
Halgeed Hargeysa ka degan?
Hargeysa waxaan ka deganahay Kuweytiga.
Kuweytiga.
Kuweytiga shishe, waa ka shishe hadda laba Kuweyti baa jira.
Kashe. Kasmaal hore ma uga qayb galay?
Ah, uga hore qayb galay.
Uga qayb galay?
Ah.
Ma ku guulaystay?
Ah, waa ku guuleystay. Aan si fiican baan Ah, si fiican baan ugu guuleystay.
Ku guuleystay? Sanadkee buu ahaa?
Sanadkii saddex, tii Ramadaantii saddexaad.
Rabadaantii saddexaad.
Ah.
Lacag intee wada qaadatay?
Waxaan qaatay 450.
450.
Ah.
Sanadkana khayr badan baan kuu rajeynaya.
Insha Allahu tacaala.
Had iyo goor wuxuu ka kooban yahay afar qaybood: dhinaca dhaqanka, taariikhda, diinta, aqoon guud. Dhinacibadaadu?
Waxaan aada u xiiseeyaa, maxay tahay, dhaqanka Islaamka.
Dhaqanka Islaamka.
Ah, dhaqanka iyo Islaamka labadaba oo ku wanaagsan.
Labadaba ku wanaagsan.
Labadaba ku wanaagsan.
Annaguna khayr badan baan ku rajaynaynaa. Su-aasha koowaad waxay tahay: nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee markii uu geeriyooday hijiradu waxay ahayd. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee markii uu geeriyooday hijiriyadu waxay ahayd: ba 10 sannadood, ta 12 sannadood, ja 11 sannadood, xa 13 sannadood. Nebiga markii uu geeriyooday hijiriyadu waxay ahayd: ba 10 sannadood, ta 12 sannadood, ja 11 sannadood, xa 13 sannadood.
13 sannadood.
13 sannadood xa. Adubtaa?
Maymuun waa.
Ma ogtid?
Ah.
Hijriyada oo taariikhda Islaamka ah aynan weydiiyey Nebi Maxamed markii uu geeriyooday.
Waan gartay, waan fahmay.
Imisay ahayd? Inaan laba kaa tuureen dadweynaha kugu dhiibo inaad ku adkaysato.
Waahay, insha Allahu tacaala, labadiga tur.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah 11 sannadood iyo xa oo ah 13 sannadood. Ja oo ah 11 sannadood iyo xa oo ah 13 sannadood. Nebigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee markii uu geeriyooday hijiriyadu waxay ahayd: ja 11 sannadood, xa 13 sannadood.
13 sano.
13 sannadood.
Insha Allah.
Xa ayaynu wada eegi doonaa oo ah 13 sannadood. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waa ja bay yidhaahdeen oo ah 11 sannadood. Yaasiin, aada iyo aad baad mahadsan tahay. Waa barnaamijkana si fiican baad isugu soo dayday. Waxaan rajeynayaa in toddobaadada dambe ama barnaamijyada dambe aad ka qayb gasho. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Insha Allah, thank you.
Waxaan u yeedhayaa tartamaha labaad ee ka qayb qaadanaysa barnaamijka, waa Fahiima Abshir Dubed. Fahiima Abshir Dubed. Fahima, magacaaga saddexan, halkaad Hargeysa ka degan tahay, waxbarashadaada?
Waxaan ka deganay, magacayga waa Fiima Abshir Dube. Hargeysa waxaan ka deganay xaafadda Isha Borame. Shirkadda Somtelna aad bay ugu mahadsantay barnaamijkan.
Aad baad adiguna mahadsan tahay, Fahima. Waxaad ogaataa in laba goor ay dadweynuhu ku caawin doonaan, labana mid laba lagaa tuuri doono.
Okay.
Su-aasha koowaad: da-da ilmaha salaada lagu dilaa waa? Da-da ilmaha salaada lagu dilaa waa: ba 10 sannadood, ta 5 sannadood, ja 7 sannadood, xa 15 sannadood.
Waa ba oo 10 sano.
Ba oo 10 sannadood. Qodobtaa ku adkaysan. Ba oo ah 10 sannadood ayaynu wada eegi doonaa.
Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Faraska midabka wadacad leh waxaa loo yaqaanaa. Faraska midabka wadacad leh waxaa loo yaqaanaa: ba bulaale, ta boos, ja qaaje, xa midna. Faraska midabka wadacad leh waxaa loo yaqaanaa: ba bulaale, ta boos, ja qaaje, xa midna. Dhinaca fardaasaa isku tihin?
Iskuma fiicnin.
Iskuma fiicnin. Waxaan loodiyey faraska midabkiisu wada cad yahay maxaa loo yaqaanaa? Ma bulaala oo baaba, ma ta oo boosaba, ma ja oo qaajaba, maxaa oo midnaba? Halkanba kuma jiro.
Xawa midnaba mani, laakiin ta bal laba iga tuur.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah qaaje iyo xa oo ah midna.
Ja.
Ja oo ah qaaje. Ma hubtaa? Ma hubtaa? Ku adkaysan?
Ha.
Inaad dadweyne kugu dhiban oo ku adhsiin.
May, waan ku adkaysan.
Ku adkaysan. Ja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Cambalafku marka uu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa. Cambalafku marka uu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa: ba 5 sannadood, ta 6 sannadood, ja 7 sannadood, xa intaba. Cambalafku marka uu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa: ba.
Taa dadweynaha.
Taa dadweynaha kugu dhiiba. Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaad idinku aada u mahadsanaa su-aasha naga caawisaan. Su-aashu waxay tahay: cambalafku marka uu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa: ba 5 sannadood, ta 6 sannadood, ja 7 sannadood, xa intaba. Inteebaale waa ba oo ah 5 sannadood? Inteebaale waa ta oo ah 6 sannadood? Inteebaale waa ja oo ah 7 sannadood? Inteebaale xa oo midnaba? Hal inan baa gacanta waa xa oo midna. Intaba. Intaba. Fahima dadweyne waxaad moodaa inaanay iyaba aada inoogu dhaamin. Hal inan baa gacanta wuxuu taagay xa oo ah intaba.
Xawa inta wadayna gudaa.
Waad ku raacaysaa xa oo ah intaba, waad ku raacaysaa. Inaad laba kaa tuurana xaq baad u leedahay, inaad ku raacdo xaq baad u leedahay, inaad ku adkaysatana xaq baad u leedahay.
Maxaa intaaba ina gudaa.
Xa oo intaba kugu daaya. Xa oo ah intaba ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waa ta bay yidhaahdeen khubarada barnaamijka diyaarisay oo ah 6 sannadood. Aad baad umahadsanta, Fahim. Waxaan u yeedhayaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka ka qayb qaadanaya, waa Aadan Axmed Xaashi. Aadan Axmed Xaashi, kusoo dhowow barnaamijka Kasmaal, Aadan.
Waan ku dhowey.
Magacaago saddexan, halkaad degan tahay, barashadaada?
Magacayga saddexan waa Aadan Axmed Xaashi. Waxaan deganahay degmada Axmed Dhagax, xaafadda Axmed Gurey. Waxbarashada waxaan dhigtaa Jaamacadda Hargeysa, sanadkii ugu dambeeyey seniorka.
Kulliyadee?
Kuuliyadda civil engineering.
Civil engineering aad dhigataa?
Ah.
Dhismayaasha waddanka doonaysa inaad diyaariso?
Insha Allah.
Inta badan imika waxa la yidhaha dhismayaashu way dumayaan, maxaa u sababaas leedahay?
Kolley waxa Waxyaabo badan baa kolley u sababa.
Baa dumaa.
Kow ka tahay aqoon darrida oon aqoonteedii lagu dhisay iyo waxyaabo kalena way jiraan oo sababa.
Jiilkiina cusub maxaad ka bedeli kartaan bas leeyahay?
Kolley waxaa ugu weyn ka bedeli karnaa waa aqoonta horta. Aqoontaan la soo baxana inaan ku dabaqno oonu aqoonna ku dhisno marka, insha Allah.
Insha Allah. Waxaad ogaataa in laba goor dadweynuhu ku caawin doono, labana mid laba lagaa tuuri doono. Haddaad ku wada guulaysatid su-aalaha oo dhan oo 21 su-aalood, waxaad helaysaa 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Haddaad su-aasha sagaalaad gelato, waxaad leedahay casho iyo afur Hotel Damala, adiga iyo qof kaloo asxaabtaada ah. Haddii aad 10 su-aalood ku guulaysato, waxaad leedahay 400,000 oo shilinka Somaliland ah. Haddaad 15 su-aalood ku guulaysatay, 1 milyan oo shilinka Somaliland ah. 20 su-aalood haddaad garatay, 1,500,000 oo shilinka Somaliland ah. Su-aasha koowaad: Su-aasha koowaad, nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee marwadiisii uu magaca ka bedelay waa? Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee marwadiisii uu magaca ka bedelay waa: ba Maymuuna, ta Xafsa, ja Juweriya, xa Ramla. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee marwadiisii uu magaca ka bedelay waa: ba Maymuuna, ta Xafsa, ja Juweriya, xa Ramla. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waxaa jirtay mid ka mid ah haweenkiisa uu magaca
ka bedelay. Laba ka mid iga tuuro.
Laba ka mid a ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah Juweriye iyo xa oo ah Ramla.
Xa oo Ramlaa.
Xa oo ah Ramla.
Haa.
Qodobta.
Waan isku dayaya.
Isku dayeysa. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee marwadiisii uu magaca ka bedelay waa xa oo ah Ramla. Waad ku adkaysan?
Waan ku adkaysanay.
Xa oo ah Ramla ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay, waa ja oo ah Juweeriye. Aad iyo aad baad mahadsantahay inaad barnaamij ka soo qayb gashay. Waxaan u yeedhayaa tartamaha afraad ee caawa barnaamij ka qayb qaadanaya ama ka qayb qaadanaysa aan idhaahdee, waa Ayaan Maxamed Axmed. Ayaan Maxamed Axmed, ayaan kusoo dhow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay, walaal.
Halkaad Hargeysa ka degan tahay, waxbarashadaada iyo yaro macluumaad ku saabsan.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waxa weeyaan Ayaa Maxamed Axmed. Waxaan deganahay xaafadaha idaacadda. Waxaan dhigtaa, waxaan ahay ardayda dhigatay iskuulka Nuurudiin, form fourna waanay sanadka.
Sanadkii u dambeeyaad ku jirtaa?
Haa.
Waxaad ogaataa in laba goor ay dadweynuhu ku caawin doono, labana mid laba lagaa tuuri doono. Lacagta lagu guulaysanayo waad ogtahay, sooma?
Haa, waan la socda. Haa.
Su-aasha koobaad, nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee Abulahab waxa uu ahaa. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee Abulahab waxa uu ahaa: ba abti, ta inadeer, ja adeer, xa awow.
Bismillaah. Su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan jaado.
Ja oo adeera, adeer buu ahaa.
Haa.
Adubtaa?
Yes.
Ja oo adeer ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, bilaha xilliga jiilaalka waxaa ka mid a. Bilaha xilliga jiilaalka waxaa ka mid a: ba waranweer, ta samalaho, ja todob, xa midna.
Taa dadweynaha igu dhiman karna.
Taa dadweynaha kugu dhiiba.
Haa.
Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaad su-aasha naga caawisaan. Su-aashu waxay tahay: bilaha xilliga jiilaalka waxaa ka mid a: ba waranweer, ta samalaho, ja todob, xa midna. Inteebaale waa ba oo ah waranweer? Xaggana saxaabla gacanta ku taagay. Inteebaale waa ta oo ah samalaho? Inteebaale waa ja oo ah todob? Kaas waqtigaa gacanta. Inteebaale waa xa oo ah midna? Ayaan duuna waad arkaysa, soo maaha?
Haa.
Intooda badan waxay gacanta u taageen ba oo ah waranweer, laakiin hal nin baa ka beedhay. Aan filaya weliba in uu yahay ninka ugu dadweyne halkan ku sugan. Waa ja oo ah todob ayuu isleeyahay. Inaad labadooda ku kala raacdo, in aad adigu mid gaara doorato, inaad laba kaa tuuro, intabaada xaq u leh.
Dadka badan baan ku raacinaa bada.
Dadka badan baad ku raacaysaa?
Haa.
Hadday dadka badan ku qaldaan ka waran oo ay uu midhka quri saxsanaa?
Waa caadi, waa nasiib.
Waad ku adkaysan?
Inaan laba kaa tuurno xaq baad leedahay?
May.
Ma doonaysa inaan laba kaa tuurno?
Haa.
Dadka badan oo ba'a baad ku raacaysaa waan waa.
Haa.
Ba ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Halkii qof baa saxsanaa, waa ja oo ah todob ayay yidhaahdeen dadka diyaariya barnaamijka. Aad baa mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Axmed oo degan magaalada Hargeysa. Waxaana ku guuleystay barnaamijka La Ciid Somtel. Marka hore Ilaahay maa mahadle, shirkadda Somtel aad baan ugu mahad celinaya barnaamijka ay macaamiisheedii ay ka warhayso. Ani waxaa guriga iska joogaa layla soo hadlay, markaa lagu yidhi barnaamijkaasaad ku guuleysatay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay, macaamiisheedana aad bay uga warhaysaa. Halkaa ka wad baanu leenahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Faarax Yuusuf, degan magaalada Hargeysa. Waxaanan ku guuleystay abaalmarin La Ciid, shirkadda La Ciid Somtel, shirkadda la ayaan ku guuleystay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda xaqalciidka iyo haddii alla beeskeele xusuusta aan ka helay shirkadda.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Xasan Xuseen Faarax. Waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeraawr. Waxaana ku guuleystay La Ciid Somtel. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Somtel iyo abaalmarintaan ku guuleystay.
Bismillaah, anigoo ah Cudbi Jaamac Doodi, magaalada Hargeysa ku nool, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, waxaan ku guuleystay Somtel, abaalmarinta Somtel ay bixinayso ila ciid, la ciid macmiishaada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan u yeedhayaa tartamaha shanaad ee barnaamijka caawa ka qayb qaadanaya, waa Cabdi Nuur Mahad. Cabdi Nuur Mahad. Cabdi Nuur, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal ly slam. Walaal, waan dhowahay, waad mahadsantihiin. Waa markii koowaad aan kasoo qayb galo barnaamijka, marka waad mahadsantihiin.
Degan tahay, heerkaaga waxbarasho?
Heerkayga waxbarasho jaamacaddaan dhigtaa, Jaamacat Alqur'aan Alcadiim jaamacad la yidhaahdo. Maxaa la yidhahdaa, magaalada waxaan ka deganahay 31-ka May.
31-ka Jaamacat Alqur'aan Alkariim.
Qofa Jaamacat Alqur'aan Alcadiim baa la yidhahdaa oo magaalada ku taala Hargeysa.
Magaalada Hargeysa ku taala.
Ha, ayaan dhigtaa.
Markaa dadka xufaadda baa?
Jaamacadda waxaa dhigtaa dadka qur-aanka iyo ku fiican ayaa dhigta.
Ku fiican Maasha Allah. Marka adigu waana dhamaysay, waana xifdisan tahay?
Qur-aanka soo ma? Qur-aanka macallin baanahay.
Macallin baad ka tahay?
Ha.
Jaamacaddaad ka dhigtaa?
Jaamacadda kama dhigay, waxaan ka dhigaa markiisu Ramadaan la yidhaahdo oo Magaalada ku yaalla, ha.
Baad ka dhigtaa? Adna jaamacaddaad kasii dhigataa?
Jaamacaddana qur-aanka kama dhigtay, waxaan ka dhigtaa culumta shareecada Islaamka.
Cunta shareecada Islaamka.
Ha.
Waxaad ogaataa in laba goor dadweynuhu ku caawin doono, labana mid laba lagaa tuuri doono. Haddaad su-aalaha dhammaan ku guuleystay, waxaad noqonaysaa qofkii koowaad ee dhammaan su-aalaha ku wada guuleystaa. Waxaad helaysaa 3 milyan oo shilinka Somaliland. Dadka inta hore 10 su-aalood iyo 15 su-aalood meelahaas.
Yaa la isweydiinaya.
Su-aasha koowaad: labadii nebi ee Ilaahay dumarkooda tusaalaha u soo qaatay waa? Labadii nebi ee Ilaahay dumarkooda tusaalaha u soo qaatay waa: ba, Nebi Nuux calayhi salaam iyo Nebi Luut; ta, Nebi Aadan calayhi salaam iyo Nebi Yuusuf; ja, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise; xa, Nebi Shucayb iyo Nebi Sulaymaan.
Waa Nebi Nuux iyo Nebi Luut, labadaas weyn.
Oo ba.
Badaas.
Oo ba.
Nebi daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut. Nuux iyo Luut.
Ayay kala ahaayeen. Maadaama daliilkiina saartay, ma hubtaa? Uma baahnaba.
Way hubsan yihiin.
Ba ayaynu wada eegi doonaa oo ah Nebi Nuux iyo Nebi Luud calayhi salaam. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: Qoomkii Nebi Shucayb loo soo diray waxay caabudi jireen. Qoomkii Nebi Shucayb loo soo diray waxay caabudi jireen: ba dhagaxa, ta dahab dabka, ja geedka ama geed, xa badda. Qoomkii Nebi Shucayb loo soo diray waxay caabudi jireen: ba dhagaxa, ta dabka, ja geed, xa badda.
Nabiyullaahi Shucayb qoladii loo soo diray.
Qoomkii loo soo diray ayaa waxay caabudi jireen baana la weydiiyey.
Sax, laba ka mid, laba ka tuur.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah geed iyo xa oo ah badda.
Geed ku daa.
Geed. Ood hubtaa? Shajara.
Shajara inay geed caabudi jireen ma huba, maya, waan ku nasiibinaya.
Waad ku nasiibinaysaa. Inaad dadweynaha kugu dhiibana xaq baad u leedahay, inaad ku nasiibisana xaq baad u leedahay.
Dadweynaha kuwa adag baan u dhiibanaya.
Ja ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Lacagta waddanka Nigeria waxaa loo yaqaanaa. Lacagta waddanka Nigeria waxaa loo yaqaanaa: ba naku, ta nera, ja beso, xa faransi ama faranki.
Nigeria lacagteeda.
Ha, Nigeria lacagteeda.
Nigeria lacagteeda dadka
Algeria iyo Nigeria kala jira, markaa waa Nigeria. Maxaa tidhi, sheekh?
Nigeria lacagteeda dadka inaa laigu dhiibaa.
Inaan dadka kugu dhiibo.
Wixii ka baxsan.
Waay. Su-aasha saddexaad, saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaad su-aasha naga caawisaan. Su-aashu waxay tahay: lacagta waddanka Nigeria waxaa loo yaqaanaa: ba naku, ta nera, ja beso, xa faranki ama faransi. Markaa inteebaale waa ba oo ah naku? U fiirso, hal inan iyo hal laba qof baa gacanta taagay iyo inan iga dambeeya, saddex. Inteebaale waa ta oo ah neera? Afar, shan. Inteebaale waa ja oo ah beso? Inteebaa xaada doortay? Dadweynuhu labun bay u qaybsameen. Inaad ila daawanaysan waan rajeynaya.
Haye.
Ba oo ah naku iyo ta oo ah neera.
Qoladaasi maxay yihiin? Muslimiin baa mise gaalo?
Wallahi anigu ma odhan karo, sidaa uma sii dhex geli karo.
Nigeria. Sax. Waxaan iska dooranaynaa neeradaasaan iska dooranayna, waan iskaga nasiibinayna.
Neeradaasoo ta ah ayaa dooranaysaa.
Ha, iskaga nasiibinayna.
Waa iska nasiibinaysaa.
Ha.
Haddaan laba kaa tuuro ka waran oo aad
Haddaad laba iga tuurtid, waa okay weyn, intaan iga tuur laba.
Ha. Laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah neera iyo ja oo ah beeso.
Ha, haye, neeradaasaan iska doortay.
Ta oo ah neera.
Ha.
Ta oo ah neera ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Midabka gabaldhaca waxaa loo yaqaanaa. Midabka gabaldhaca waxaa loo yaqaanaa: ba ka, ta cawadaran, ja moodo galbeed, xa cawl. Midabka gabaldhaca waxaa loo yaqaanaa: ba ka, ta cawo daran, cawadaran bay uga jeedaan, n baa ka maqan marmale, cawadaran, ja moodo galbeed, xa cawl.
Moodo galbeed ma iga dhamaadeen dadki waxay u caawinayeen?
May, dadku dadka mid baa ku harsan, laakiin laba kaa tura kaa dhamaaday.
Haye, maya, taasaa iga dhamaatay.
Ha.
Sax weeyaan. Dadka waxaad igu dhiibaysaa inay
Inay tay tahay.
Mise cawadaran baan iska dhahda. Allahu akbar.
Cawadaranka fiidkii.
Cawadaran waa fiidkii, soo ma?
May, hees baheeda.
Saasa haye way.
Yaanan ku khaldin.
Haye, waa sax.
Aniga odhaahdu bay la martay.
Sax weeyaane, u dhiib tan ha iskaba.
Ta waa kuu dhiib, waa dadweynaha kugu dhiibaa.
Dadweynaha u dhiib.
Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa su-aasha naga caawisaan. Su-aashu waxay tahay: midabka gabaldhaca waxaa loo yaqaanaa, midabka gabaldhaca.
Sheekh, ha igu dhiibin taas.
Ha igu dhiibin waaye, waan ka noqonaa.
Cawsha igu daa.
Cawl.
Ha.
Cawl midhawa waa xayawaan magacii.
Ya.
Ma qabtaa?
Cawl haa, in xawayaan yahay waan garanaya, laakiin tan kalena bilow iska noqon kara.
Bil iska noqon kartaa.
Ya.
Waa ku nasiibinaa, soo maa?
Maye, dadka usii daado.
Dadkii baan dib ugu noqonaa, dadkii baan dib ugu noqonaa, soo maa? Armay naga yar xanaaqaan intaynu ka noqono ayna khaldaanba.
Haddayna khaldaan waa caadi, baan iska.
Laakiin kayd baynu haysanay inaga qudhaynu maynaan.
Dhib ma laha.
Dhab.
Dhib ma laha haddayna khaldaan.
Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaad su-aasha naga caawisaan. Su-aashu waxay tahay: midabka gabaldhaca waxaa loo yaqaanaa, midabka gabaldhaca waxaa loo yaqaanaa: ba ka, ta cawadaran, ja mooda galbeed, xa cawl. Inteebaale waa ba oo ka? Inteebaale waa ta oo cawadaran? Hal inan baa gacanta taagan. Inteebaale waa ja oo ah mooda galbeed? Inteebaale xa oo cawl? Dadka inta badan waxay yidhahdeen waa ja oo ah mooda galbeed. Hal qof oo ka midi cawl buu yidhi, hal qof oo ka midina wuxuu yidhi inuu ka yidhi inuu cawadaran yidhi, baan kala garan.
Dadka inta badan baan iska raacaya.
Inta badan baad raacin. Haddayna khaldaanna?
Sida caadi.
Waa iska caadi. Su-aasha ja ayaynu wada eegi doonaa oo aata dadweynuhu inoo dooray. Sidaasi ayay sax ku tahay. Kala barhkii su-aalaha ayaynu maraynaa. Su-aasha shanaad, laakiin waxaad ogaataa in dadweyne naga dhammaaday, inaan laba kaa turaana ina dhamaatay.
Sax wey.
Su-aasha shanaad: dalka Baxrayn qaaradda uu ku yaallaa waa, dalka Baxrayn qaaradda uu ku yaallaa waa: ba Yurub, ta America, ja Africa, xa Asia.
Sax.
Carabaad bay isku fiicanta, sooma?
Asia wey, waan garanaya.
Waad garanaysaa. Asia ku yaalla.
Asia ku yaala.
Baxrayn iyo
Baxrayn.
Maxaa taarikhaan ku xasuusataa?
Baxrayn, Ciraaq baa ku dushaan malaynaya.
Ciraaq baa ku duushay.
Mise Kuwait be. Midba Ku dusha adigu.
Waan gartaa. Midba adigu waa lagu duulan waddanka.
Baxrayn.
Dalka Baxrayn, xa oo Asian ay ku wada adkaysanaa.
Ha, xa Asia.
Xa ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad: goroyadu marka ay kooxda tahay waxaa loo yaqaanaa, goroyadu marka ay kooxda tahay waxaa loo yaqaanaa: ba gaameelato, ta raxan, ja gawar goroyo, xa tiro. Goroyadu marka ay kooxda tahay waxaa loo yaqaanaa: ba gaameelato, ta raxan, ja gawar goroyo, xa tiro.
Waxaan qaadanayaa raxan.
Raxan. Raxan baad qaadan. Goroyadu marka ay kooxda tahay waxaa loo yaqaanaa ta oo ah raxan. Mid ku adkaysan.
Gawar goroyadaasaan iska qaatay.
Gawar goroyaad ka qaadan.
Ha, taa goroyada la socoto.
Taa goroyada la socota. Weli goroyo ma arag?
Ya.
Weli goroyo ma arag?
Waxaan ka daawaday, maxaa la yidhahdaa, muraayadahan ay dadku daawadaan.
Muraayadahan Tifiyada ayaad ka daawatay.
Ha.
Weli laakiin iyadoo life maad arag ama toos Maad arag.
iyadoo life u socoto maan arag.
Waxyaabaha caanka ku tahay waxaa ka mid ah sheekooyin badan bay leedahay goroyadu.
Goroyo gobol kee dhacay waxaas.
Goroyo gabalkeed dhacay. Ja ayaynu wadeegi doonaa oo ah gawar goroyo. Sidaasi ayay sax ku tahay. Tii goroyadu la socotay waa inoo saxda. Su-aasha toddobaad: garsoorkii hore ee Soomaalida, garsoorkii hore ee Soomaalida waxaa loo yaqaanay.
Garsoorkii hore ee Soomaalida waxaa loo yaqaanay: ba qaadi, ta gasiin, ja xeer beegti, xa intaba. Garsoorkii hore ee Soomaalida waxaa loo yaqaanay: ba qaadi, ta gasiin, ja xeer beegti, xa intaba.
Xeer beegtidaasaan qaato.
Ja waa xeer beegti. Qodobtaa.
Ma hubee, laakiin waan ku nasiibinaya.
Weli gar ma gasho?
Gar?
Ha.
Anigu
Ha.
Laba qof oo silayay soo ma? Mise gar weyn?
Noocay doonta ha noqoto.
Mise gar sii weyn?
Gartu noocay doonta ha noqoto, ma ama gar cadaawa ha noqoto ama gal ixsaan ha noqoto ama
Garta waxaan jecelahay tan laba qof oo islaayay inaan la heshiisiiyey, intaa ima dhaafsano.
Intaa kuma dhaafsano. Xeer beegti baynu ku wada deynaa.
Xeer beegtidaasaan ku.
Sha oo ah xeer beegti ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad, guushu wax yar baa kaaga hadhay. Su-aasha sideedaad: wax so' leh oo sar leh oo suun leh oo seed leh oo siniin leh oo aan nin sooriye ku deeqin waa? Wax so' leh oo sar leh oo suun leh oo seed leh oo siniin leh oo aan nin sooriye ku deeqin waa: ba haragga, ta mijinta adhiga, ja madaxa, xa sakaarada. Waxaasoo dhan leh haddana aan suuriyena gelayn, wax ka soo qaadna aan lahayn.
Sooryanaan gelin.
Ha.
Mijinta adhiga weyn.
Mijinta adhiga.
Mijinta adhiga.
Waa mijinta adhiga.
Mijinta adhiga haddaad mijintu waa halkan ku intaas soo ma?
Waa umalaynaya, waa umalaynaya.
Ya.
Waa umalaynaya ku khaldin.
Haa, mijinta adhigu sooriyana ma noqoto. Waxaana waxaa sheegay way leedahay.
Waxana way wada leedahay. Wax soo leh oo sar leh oo suun leh oo seed leh oo siniin leh oo aan sooriye ku deeqin, oo aan nin sooriye ku deeqin. Nin halkaa gabadhana way soo gelaysaa, gabadhana sooriye kuma deeqdo.
Sax, ma iyada waxaa laga yaabaa inay deeqdo.
Iyada waxaa laga yaabaa inay deeqdo, iyadoo way feenfeenanaysaa miya?
Iyadu way iska ya, maye ragga aad wax u cune.
Marka dumarka iyaga qoladan soo diyaarisaa saxan oo dumarka kuma jiraan, waa nin baa looga jeeda.
Suuragal weeyaan, ragga aad wax u cune inta badan.
Saa ayaynu wada eegi doonaa oo ah mijinta adhiga. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad, tan haddaad garati xitaa ana tobnaad garan, casho iyo afur Hotel Damala baad leedahay. Hotel Damala oo bartamaha Hargeysa ku yaala yaad kaxayn lahayd?
Kaalay, waxaan ku weydiiyey, maxaa la yidhahdaa, intii waad ka wada madhay intii diiniga ahayd dadkii hore waxa diini aad weydiinaysa, aniga imika af Soomaali iyo bad ya.
Diintu waa inagii markii hore ku yidhi afar qaybood buu ka kooban yahay.
Sax, afartii qaybood qaybtii diiniga waa laga reebay.
Diini, diini, Dhaqan, diini, dhaqan, taariikh guud iyo waa diini, dhaqan, islaami iyo taariikh.
Sax.
Marka imise diiniyaa kugu jiray? Ilaa saddex ilaa afar soomaad soo arag?
Midh baa ku jiray mala.
Laba midhaa ku jiray.
Ya.
Saddex waxay.
Laba yahay soo ma? Sax.
Iminkana sagaal baad maraysaa.
Haye wey.
Marka ilaa Nigeria waa ti lagu weydiiyo, waa iska aqoon guud.
Ilaa Nigeria oo dee aqoon guud weyn ahaa taas.
Waa Laakiin waad ka soo baxda.
Khayr bay noqonaysaa.
Iminka waxaad maraysaa sagaalaad. Waxa weeye neefka maqashiisa iyo kuwa kaleba ogol waxaa loo yaqaanaa. Neefka maqashiisa iyo kuwa kaleba ogol waxaa loo yaqaanaa: ba ogol, ta igadh, ja hebed, xa cidmadiido.
Hebedkaan u aqaanay anigu.
Hebed baad u taqaanaa? Neefkaasi waa hebed.
Waxaas waa hebed oo iska.
Neefka maqashiisa iyo kuwa kaleba ogol waxaa loo yaqaanaa: ba ogol, ta igadh, ja hebed, xa cidmadiido. Xoolaha ka waran, dhinaca xoolaha iyo dhaqanka iyo saa isku tihi?
Xoolaha wax weeyaan.
Ma raacda horta?
Waxaan raacay adhi, lo'na waan raacay, Haa, laakiin geel ma raacin.
Adhi iyo labood raaca. Baalkaa lugaa dhaadheer iskuma fiicnidi.
Aad ma raacin kaas, ma garanayo, isuma fiicni.
Iskuma fiicnidi. Marka neefka maqashiisa iyo kuwa kaleba ogol waxaa loo yaqaanaa, mar haddaad maqal maqasho markaa geeli maba soo gelaya.
Ari weyn.
Waa adhi.
Haa.
Ja oo ay hebeda baad ku wada adkaysanaysaa.
Anigu hebedkaasaan u aqaanay.
Hebedkaad u taqaanaa.
Haa, hadda ka hor waan sii aqaan.
Hadda ka hor mise milaa imika?
May, waan sii aqaanay, yani kelmaddaas inay hebed tahay.
Inay hebed tahay. Ja ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 10aad, intaynaan sagaalaad ka gudbin, macadda 10aad aad garan weydo, sagaalaad waxaad leedahay casho iyo afur ku teel damala, yaad kaxayn lahayd?
Waxaan kaxaynayaa adiga.
Aniga?
Iyo ninka halkaas, labadaa nin halkaa jooga.
Hal qof unbaa naloo ogolyahay.
Allahuma salli calaa nabiyina. Waxaan kaxaynaya ninkaas halkaa ayaan halkaa Wada fadhina mar dhow.
Ninka odayga. Waa wada socoteen, waa wada fadhideen.
Ya.
Waa wada socoteen.
Ninkaasaan kaxayn lahaa.
Markaa saaxiib baa tihin?
Adigu waan, maasha Allah.
Meeshaas ku barateen mise hore isu taqaan?
Meeshaan isku baran.
Meeshaas ku barateen, maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha 10aad, ereyga sariigasho, ereyga sariigasho waa: ba, qofka xanaaqa badan; ta, qofka bakhaylka ah; ja, qofka deeqda badan; xa, qofka xishooda.
Qofka xishooda.
Qofka xishooda. Ereyga sariigasho: ba, qofka xanaaqa badan; ta, qofka bakhaylka ah; ja, qofka deeqda badan; xa, qofka xishooda.
Qofka xishooda.
Alxayaau shucbatu min aliimaan. Waad ku adkaysan?
Qofka xishooda.
Waad hubtaa?
Haa, waan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysan. Lacagtiina waa jeegii ugu horreeya laguu saxiixaya haddaad xabaddaa garato.
Haddaan garto intaas.
Ha.
Ay weye, inta maadaama jeega laga saxeexayo aan ka fiirsado.
Aan ka fiirso. Ha, maadaama lacag lagu qaadanayo, jeeg lagu saxiixayo, waa inaad ka fiirsataa.
Waan ka Fiirsanaya.
Ereyga sariigasho inaad ku adkaysataana iyana waxay ka mid tahay.
Maye, sariigasho kelmaddaas Soomaali waxay ku tahay mise waxay idinku ka wadaan?
Qolada diyaarisa waxay ka wado.
Waxay ka wado.
Ha, waxaana laga yaabaa inay dee markaas saxsan yihiin boqolkiiba.
Xishoodkay ka wada.
Xishoodkay
Kolley dadkaas waa dad Soomaaliya.
Dadka diyaariyey.
Haa.
Waa
Xishoodkay ka wada.
Dad doona ajanabinimo ku jira markaa.
Qofka xishoodka badan.
Waa qofka xishoodka badan.
Ajnabigu ma garanayo maxaa la yidhahdaa sariigasho iyo waxa aad u garmaayo.
Ma garanayo, soo ma?
Suuragal wey.
Waan ku adkaysanaa markaa.
Taasaan ku diisanay.
Haddaynu khaladno ka warano, inagoo 10 marayno, su-aashii u dambeysay marayna, aynu garan weyno.
Oo intii hore ma gubanaysa?
Intii hore ma gubanaysa, cashadii iyo afurtii baa diyaar ku ah.
Lacagtiina?
Lacagtii tanay ku gubanaysa, lacagtii tanay raacaysa inaan garanno iyo inaan garan weyn.
Tanay raacaysa.
Ha.
Sariigasho, qofka xishoodka badan ku daa.
Qofka xishoodka badan oo Ha.
Haddaan xataa wax garan waayo, af Soomaaliga ayaan khaldin.
Af Soomaaligaana khaldin.
Aha.
Sax weeye. Xa ayaynu wada eegi doonaa oo ah qofka xishoodka badan leh. Sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdi, waxaad ku guulaysatay lacag gaadhaysa 400,000 oo shilinka Somalilandna. Waa qeybtii koowaad ee su-aalaha. Hambalyo, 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 hambalyo ayaan ku leenahay. Xaaji Cabdi, qeybtaa koowaad waxay ahayd 400,000 oo shilinka Somaliland. Sidaasi ayaanad ku guulaysatay oo shirkadda Somtel iyo dahabkaaga ay kugu shubaysaa. Inaad su-aalaha sii wadanaysid iyo in kale?
Waan sii wadana.
Waad sii wadanaysaa.
Haa.
Qeybta labaad maxaad ka rajaynay?
Qaybta labaadna insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto.
Inaad ku guulaysid.
Ah.
Waad lacagtaa kaga soo wada qaadid lacagta labaadna.
Haa.
Waa shan su-aalood oo keliya haddaad garatid lacagta labaad oo hal milyanaad qaadanaysaa marka.
Shan keliya un baa tan, qaybtan waa yarta.
Haa, qaybtan waa yartahay, tii hore waa ka yartahay.
Dheer baad soo martay.
Waa si wanaagsan.
Su-aasha 11aad. Su-aasha 11aad. Burcana uga baxay dhankaa bariyoo bidhaansaday beelo geediya. Burcana uga baxay dhankaa bariyoo bidhaansaday beelo geediya. Tuducyadani waa: ba balwo, ta botor, ja heelo, xa saar. Dhinaca dhaqanka iyo heesaha suugaanta saa isku tihin? Heesaha ma suugaanta?
Iskuma fiicni.
Iskuma fiicnidi. Suugaanta oo dhan?
Suugaanta oo dhan ba iskuma fiicni.
Iskuma fiicnidi.
Haddii laga tegi waayo xoogaa gabayo carabi ah.
Carabi ah. Kuwa Soomaaligana?
Laakiin kuwa Soomaaliga aada iskuma fiicni. Marka botor iyo waxaan waxay kala yihiin aad u kala garan maayo, laakiin waan ku nasiibinaya.
Laakiin maxaa Waaye Cabdi, maxaa keenay inaad gabayada carbeed barato, kuwa Soomaaligana aanad baran?
Waxaa keenay maadaama aan diinta baranay, diinta waxa weeyaan xoogaa gabayo carabi ay ku jiraan, ay ku dhex jiraan, oo waxa weeyaan kutubtii aad baranaysid bay ku dhex jiraan. Marka halkaas iga soo raaceen.
Gabayada carabida iyo Soomaalidu inta badan way isshabahaan baa layihi, waayo iyana waxay ka gabyaan qabyaalad iyo xoolo iyo dagaal iyo waxaasay ka gabyaan carabtu. Innaguna eriyadaas umaynu ka gabaynaa, iyo jacaylkana waa lagu daraa. Kuwaad xifdisan tahay ma jirtaa gabdhaca gabayo carbeeda?
Gabayo carbeed qaran xafisanahay? Haa, waxbaa la helaya.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dee waan ku kala doordooraa mise?
Kaa doonto mid ka mid a.
Ya, miduma soo daaya. Waa sax. Waxaa ka mid ah
Inaan halkan wuxuu leeyahay ka jacaylkaa noogu haddii jacayl aad hayso.
Ku jacayla haye, ku jacayla may inta badan kuma badni.
Kuma badni.
Laakiin ku saabsan cabsida Ilaahay iyo waxa weeyaan inuu Ilaahay hadduu meeshaad joogtidba inuu Ilaahay ku arsaaqayo iyo Tawakalka iyo inaa lagu, maxaa la yidhahdaa, caqiidadaada inaa la ilaashado iyo way badan yihiin.
Cabsida Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah.
Marka waxa weeyaan mid baan hal midaan kusoo dhufanaya insha Allahu tacaala.
Sax.
عليك بتقوى الله إن كنت غافلا يأتيك بالأرزاق من حيث لا تدري فكيف تخاف الفقر والله رازق وقد رزق الطير والحوت في البحر. Intaasaan kusoo joojinaya insha Allahu taala.
Maasha Allah, maasha Allah. Macnahana haddaan dadka aan garanayn?
Macnaheeda haddaan raaciyo waxa weeyaan calayka bitaqwa Allahi, Alla ka cabsiga ku dadaal, ya'tiika bilarsaaqi min xaysu laa tadri, Ilahay wuxuu kaaga keenaya arsaaqada meel aadan ka filaynin. Ha, Ilahay wuxuu yihi waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min Xaysu laa yaxtasib.
min xaysu laa yaxtasib.
Qofkii ku dadaala Alla ka cabsiga, Ilaahay wuxuu u furayaa faraj uunan meeluuna ka filayn, wuxuuna ka arsaaqayaa meeluunan ka filaynin. Howlihiisoo dhanna Ilaahay baa u fudaydinaya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra buu Ilahay yidhi. Ilaahay baa howlihiisoo dhan u wada fudaydinaya qofkii Alla ka cabsada. Marka dhammaan waxaan dadka u sheegi lahaa inay Ilaahay ka cabsadaan haddii ay howlahooda oo dhan si ay ugu fududaato.
Maasha Allah, Ilaahay dacwadda ha ka abaalmariyo, waanadaas annagana ha naga dhigo kuwii ku camal fale ee qaata. Su-aasheenna aynuu soo noqonno. Su-aashu waxay tahay: Burcana uga baxay dhankaa bariyoo bidhaansaday beelo geediya. Tuducyadani waa: ba balwo, ta botor, ja heelo, xa saar.
Waxaan ku daysanayaa ba'daayo botara.
Ba oo ah botor. Balwo dheh, balwa ku taallaa.
Ta'daasaan ku daysanayaa oo botara.
Ta oo botor. Weli botor ma maqasho, botor?
Botor, botorku waa waxaa dee maxaa la meelaha aroosyada inta laga tago oo loo qaadqaado, soo maa?
La qaadqaado. Waan garta. Jaandheerta ka waran iyada?
Jaandheer.
Waabe. Iyada weli maad arag?
Iyaduna way jirtaa marmaleede.
Iyana way jirtaa. Teebaad ku daysatay akhirkii?
Aniga?
Ha.
Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Horta waxaan ka garanayo Ma jirto.
ma jirto. Haya.
Laakiin haddii aan ku nasiibiyo, waxaan odhan lahaa ninkan waxaa weeyaan botor iyo
Waa heeso magacyadood waxani.
Heeso magacyadooda. Marka heesaha magacaantooda maadaamaanu garanayn, saasaa ii fiicanba, laakiin waxaan ku taasaan ku
Ta oo ah botor.
Botorka.
Waad ku adkaysan?
Ya.
Waad ku adkaysan?
Allahuma salli calaa Go-aankayga ugu dambeeya waxaan odhanayaa botorkaas iskaga daysnay.
Go-aankaa ugu dambeeya. Botor baad ku daysa.
Haddana waxaan aqoon u lahayn.
Taa oo ah botor ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waxay khubarada barnaamijka diyaariyeen waxa weeye ja oo ah heello. Cabdi Nuur Mahad, waxaad ku guulaysatay markii hore 400,000 oo shilinka Somaliland ah. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantay inaad barnaamij ka soo qayb gasho, isla markaasna aad noqoto guulaystihii koowaad ee caawo. Aad iyo aad baad mahadsantay. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa, balse waxaan idinkaga tegayaa su-aashii dadweynaha oo ah, su-aasha dadweynaha caawa waxay tahay: wax kun baa leh oo aan duuli karin. Wax kun baa leh oo aan duuli karin waa? Wax kun baa leh oo aan duuli karin waa: ba kitaabka, ta digaaga, ja kalluunka, xa midna. Su-aasha aan mar labaad ku celiyo: wax kun baa leh oo aan duuli karini waa: ba kitaabka, ta digaaga, ja kalluunka, xa midna. Barnaamijku mar walba waxaa u mahad celinayaa injineerada isku soo dubarida barnaamijka iyo kamaramaanada ka qayb qaata. Waa Maxamed Muuluud, Injineer Sidow, Muniir Yare, Cabdiraxmaan oo dhinaca su-aalaha, iyo weliba Deeqo isna shirka hadda Somtel nagala jooga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya, amaan Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Axmed oo degan magaalada Hargeysa. Waxaana ku guuleystay barnaamijka La Ciid Somtel. Markaa marka hore Ilaahay maa mahadle, shirkadda Somtel aad baan ugu mahad celinaya barnaamijka ay macaamiisheedii ay ka warhayso. Anigo xalay guriga iska joogaa layla soo hadlay, markaa lagu yidhi barnaamijkaasaad ku guuleysatay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay, macaamiisheedana aad bay uga warhaysaa. Halkaa ka wad baanu leenahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Faarax Yuusuf, degan magaalada Hargeysa. Waxaanan ku guuleystay abaalmarin La Ciid, shirkadda La Ciid Somtel, shirkadda la ayaan ku guuleystay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda xaqal ciidka iyo haddii alla beeskeeda xusuusta aan ka helay shirkadda.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Xasan Xuseen Faarax. Waxaan ku noolay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeraawr. Waxaana ku guuleystay La Ciid Somtel. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Somtel iyo abaalmarintaan ku guuleystay.
Bismillaah, anigoo ah Cudbi Jaamac Doodi, magaalada Hargeysa ku nool, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, waxaan ku guuleystay Somtel, abaalmarinta Somtel ay bixinayso ila ciid, la ciid macmiishaada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.